Xiisadda u dhaxaysa dalka Maraykanka iyo dalka federaalka ah ee Ruushka ayaa hadda ka sii daraysa. Aqalka Kremlinka ayaa caawa bixiyey jawaab kulul oo ku socotay Madaxweyne Trump, waxaana loo sheegay wakhtiga uu u qabanayo Putin ee ku aadan colaadda in uu soo gabagabeeyo oo ku siman maalinta Jimcaha ah in aan waxba laga dhagaysan doonin. Ruushku markan waxa uu doonayaa in uu si rasmiya u qaato saddex gobol oo Ukraine ka tirsan, waxaana arrintan ay noqonaysaa in xiisaddu ay sii kululayso, iyadoo halkaasi lagu soo warinayo xaaladda inay aad u sii kacayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waraysi telefishin uu bixiyo waxa uu ku sheegay in ay ka go'an tahay in dalka Ruushka uu ka qaado tallaabo adag haddii Vladimir Putin uusan aqbalin hadallada dalkaasi uu soo jeedinayo Maraykanka. Xiisad aad u adag oo ah mid istaraatiijiyadeed iyo mid military oo sii kordhaysa ayaa hadda ka dhex bilaabatay dalalka Hindiya iyo dalka Turkiga. Labada dhinac ayaa samaynaya saamayn ballaaran oo gobolka ah kadib markii dowladda Hindiya ay qaaday tallaabooyin aan farxad gelin dalka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa markan muujinaya saamaynta gobolka ama badweynta Hindiya uu ku leeyahay, isagoo dalal fara badanna heshiisyo la galay. Laakiin Narendra Modi waxa uu leeyahay: waxaan samayn doonaa wax kasta oo aan ku xoojin karno inaynu ku wiiqno tallaabooyinka Turkiga uu qaadayo. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen saacadihii lasoo dhaafay dalka Hindiya ee carageliya dowladda Turkiga iyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan? Xiisaddanna suuragal ma tahay inay isku beddesho mid military? Maxay tilmaamayaan khubarada arrimaha istaraatiijiyadda ka faallooda iyo sidoo kale kuwa falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda labadaba? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa oo aad ku ogaan doontaan haddii Rabbi saamaxo. Akhyaaray, waxaa intaas raaci doona dalka Iiraan oo maanta la yimid isbeddel weyn oo amni, taas oo muujinaysa in laga cabsi qabo mar kale dagaal in lagu qaado. Cali Laarijaani oo ah la taliyaha sare ee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa loo magacaabay xil aad iyo aad muhiim u ah, kaasi oo amniga qaranka guud ahaan waddankaasi uu isaga jaangoyn doono. Laarijaani ayaa ah khabiir amni, horena u soo noqday afhayeenka baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa iyadoo laga baqdin qabo in xiisadii dagaalka u dhexaysa reer galbeedka, gaar ahaan Israa'il iyo Maraykanka oo dhinac ah, iyo dowladda Iiraan ay dib u soo laabato. Dunida caawa waxaa muuqanaya istijaabinno waaweyn oo amni, dowlado waaweyn oo hubaysanna waa ishayaan, waxaana la leeyahay xaaladdu waa ay ka sii dari karaysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay ciidamadiisu inay heegan yihiin oo ay la wareegayaan magaalada Gaza haddii aanay suuragal noqon in ay diidaan ama ay ka hor yimaadaan golaha wasiirada. Laakiin waxau yidhi haddii tallaabadaasi la fasaxo, saacado kooban ayaan magaaladaasi kula wareegi doonaa. Kooxaha wax iska caabintuna waa keebla yurur. Magaaladaasi oo ku dhowaad 4 sano ay dagaalla ka soconayaan hadda waxay u muuqataa in ay mar kale weji horleh oo dagaalgeli karayso. Akhyaartayna la socotay, waa 5-ta bisha Agasta sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan qubanaha Barrow Show qaybta koowaad ee caawa. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo dhinaca waddanka Turkiga iyo Hindiya, dowladda Hindiya ayaa bilowday in ay gacmogacmaysato amniga qaranka ee waddanka Turkiga, taas oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka, gaar ahaan telefishinka Al-Jazeera, ayaa baahiyey ciwaan muujinaya xaaladdu inay ka sii darayso oo warbixin dheer lagu laray. Warbixintan uu qoray cilmi baare ka la yidhaahdo Maajida Macruuf waxaa muujinaya in ay labada dal ay hadda qarka u saaran yihiin xiisadda inay ka gudubto midda siyaasadda iyo weliba isbahaysiyada kala duwan ee la samaynayo, oo ay suuragal noqoto in dagaal gacanka hadala uu isku beddelo. Meela uu ka mid yahay dalka Soomaaliya Oo ciidamada Turkidu ay yimaadeen ayaa dalka Hindiya aada uga caraysiiyey, laakiin khilaafka waxa uu soo bilowday dagaalkii u dhexeeyey dalalka Bakistan iyo Hindiya markii uu dhacay, oo dowladda Turkigu ay si rasmiya u sheegtay in ay u garab taagan tahay dalka Bakistan. Arrinta la yaab kale ee dalka Hindiya ka caraysiiya waxaa ka mid ah markii dowladda Bakistan ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhinaca dalka Turkiga lagu farsameeyey, taas oo dowladda Hindiya dhaawac weyn soo gaarsiiya militarigooda, kadib markii diyaaradaha Akinci iyo Bayraktar ay sameeyaan, Akinci iyo Bayraktar ay sameeyeen baa layidhi, duqaymihii ugu adkaa oo ka dhacay gudaha waddanka Hindiya. Dhowr saldhig oo kala duwan ayaa diyaaradahaasi lagu weeraray, waxaana ay soo bandhigtay xilligaasi nuglaashiyaha dowladda Hindiya marka la fiiriyo faham la'aanta ay ka haysatay wax soo saarka military ee waddankaasi Turkiga. Khilaafkan ayaa u gudbay meelo kala duwan, waxaana dowladda Hindiya ay qaaday tallaabooyin aada uga caraysiiya waddankaasi Turkiga. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ahaa in la xiray barihii bulshada ee dhinaca Turkiga ay wax ka saameynayeen iyo warbaahin ay ka mid ahaayeen TRT World. Waxaa sidoo kale dowladdaasi ay joojisay heshiisyo ganacsi iyo kuwa la xiriiray arrimaha duulimaadka iyo sidoo kale kuwa waxbarasho oo ay kula jirtay waddanka Turkiga, iyagoo kaga jawaabaya in dalkaasi waa Ankara ee ay saameyn ku yeesheen amniga qowmiga ah ee waddanka Hindiya. Tallaabada ayaa sii xoogaysatay kadib markii jaamacadaha Hindiya ay jahwareeriyeen ardadii ka soo jeeda dalka Turkiga, islamarkaana ay joojiyeen aqoontii ay siinayeen ee halkaasi ay u joogaan. Xaaladuse waxa ay ka sii dartay oo intaa sii dheer baa layidhi in kooxo Hinduu ah ay bilaabeen in ay sameeyaan badeecooyin ay lahaayeen waddanka Turkiga inay musuq maasuq u sameeyaan, taas oo lacago fara badan oo dhinaca Turkiga uu adduunka ka samayn jiray saameyn ay ku yeelatay. Aas-aaska khilaafka ka dhashay gobolka Kashmiir ayaa sii xoogaystay iyo weliba joogitaanka dalka Turkiga ee badweynta Hindiya, taas oo dowladda New Delhi ay u dareemaysa khatar weyn oo amnigeeda taabanaya. Hase ahaatee, arrinta militari ee labada dhinac ayaa sii xoogaysatay kadib markii Turkiga uu wadamo fara badan oo dalkaasi ku dhow sida Bakistan iyo sidoo kale dalka Soomaaliya uu heshiis la galay, maadaama badweynta Hindiya ay ku wada yaalaan baa layidhi. Arrintaasi waxa ay dhalisay in labada dhinac uu midba midka kale saameyn sii yeesho. Hindiya ayaa taageero militari iyo weliba mid saaxiibtinimo ah u dhow siisay waddamo ay ka mid yihiin Griiga, Qubrus iyo Israa'il oo ay si weyn isku hayeen dowladda Turkiga. Xaaladda ayaa hadda la leeyahay waa ay ka sii daraysaa kadib markii la yidhi dhinaca Turkigana uu saameyn la yeesha baa layidhi dalal ay ka mid yihiin Maldives iyo Sri Lanka, taasi oo uu xiriirkeeda aada u sii kordhiyey. Hase ahaatee, dhinaca Hindiya ay hadda aada uga walaacayso. Hindiya waxay joojisay heshiis cusub oo ay kula jirtay dalka Turkiga oo qiimihiisa uu gaarayay 200 oo bilyan oo dollar, taasi oo qaybo ka mid ah labada dhinac ganacsigooda uu ku jiray. Turkiga ayaa markaa kadib joojiyey guud ahaanba dhoofinta hubka ee dhinaca Hindiya uu siin jiray. Muddo dheer ayuu khilaafkan u xayirnaa baa layidhi si qarsoodi ah, laakiin hadda waxay u muuqataa in uu bannaanka u soo baxayo. Wakhtigaasi Turkiga ma uusan muujin wax hadal ah, balse waxa uu cambaareeyay weerarka Hindiya, taas oo ay New Delhi aada uga carootay. Waxaana Hindiya ay ku falcelisay in ay iyadoo ku diraysa baa layidhi taageerayaal qowmiyadeed oo gudaha ah si ay u bartilmaameysadaan danaha waddanka Turkiga. Labada dhinac ayaa hadda waxay muujinayaan dadaallo kala duwan oo dheeraada uu midba midka kale doonaya inuu ku maquuniyo. Hase haatee, Rajab Tayyib Erdogan oo ka tirsan xulifada NATO waxa uu hadda u muuqanayaa in uu fahmayo cayaarta ay la samaynayaan waddankaasi. Dowladda la yidhaahdo ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay mar kale qaaday tallaabo muujinaysa diyaargarow dagaal, iyagoo dayactir ku sameeya guud ahaanba gantaalahooda iyo weliba qalab kasta oo ay ku dagaalami kareen. Meelaha qaar waxaa lagu soo warinayaa inay sameeyeen meelo dhufaysyo ah oo dhulka hoostiisa ah oo ay suuragal tahay In ay ka tuuraan sawaariikh haddii dagaal lagu soo qaado. Laakiin Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa qaatay istaraatiijiyad dagaal oo ka ballaaran tii hore, taas oo gobolka Bariga Dhexe si weyn u saameyn doonta, gaar ahaan danaha Maraykanka haddii mar kale dalkaasi dagaal lagu soo qaado. Maanta hay-adaha amniga qaranka qaarkood ayaa lagu sameeyey isbeddel ballaaran, iyadoo Cali Larijani loo magacaabay xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Larijani ayaa ah shakhsi si muhiima waddankaasi looga qadariyo. Waxa uu horay u soo hogaamiyey hay-adaha kala duwan ee amniga qaranka. Guddigan ayuu muddo dheer maamulayay, isagoo horeyna u soo noqday afhayeenka baarlamanka waddankaasi. Waxa uu xiriir suke oo saaxiibtinimo uu la leeyahay hay-adaha kala duwan ee waddanka, haddii ay noqon lahayd golaha sare ee shuurada, baarlamanka waddankaasi iyo weliba dhinacyada kala duwan ee xafiisyada qarankaasi looga arrimiyo. Laakiin soo laabashadiisa waxaa la leeyahay waa mid kale oo muhiima oo muujinaysa u diyaargarow dagaal oo ballaaran oo dowladda Iiraan ay la gasho dhinacyada ka soo horjeeda. Telefishinka laga leeyahay Imaaraadka ee la yidhaahdo Sky News Arabic ayaa maanta qoray madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa qaaday tallaabo rasmi ah oo lagu magacaabayo Cali Larijani inuu noqdo xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka waddankaasi, isagoo beddelaya, baa layidhi, Jenaraal Cali Akbar Axmediyaan, kaas oo muddo dheer xilkaasi hayay. Haddaba soo laabashadiisu maxay ka dhigan tahay Cali Larijani oo xilkan muddo dheer hore u joogay? Telefishinku waxa uu leeyahay magacaabista soo laabashada rasmiga ah ee Cali Larijani waxay noqonaysaa mid ka mid a xilalka ugu saameynta badan ee dalka inuu la wareegay, xilli ay dowladda Iiraan wajahaysa caqabado amni oo adag, gaar ahaan marka la eego xaaladda gobolka iyo xiriirka sii xumaanaya ay la leedahay Israa'iil, iyo sidoo kale hadalhaynta wadahadallo aan toos ahayn oo dib u bilaaban doona oo kala dhexeeya dowladda Maraykanka. Larijani ayaa horay xilkan u soo qabtay intii u dhexaysa sanadkii 2005-tii ilaa 2007-dii, waxaanu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee Iiraan ku matelay wadahadallo nuclear ah oo lala yeesho dalalka reer galbeedka. Shakhsi xiriir wanaagsan la leh dhinacyada siyaasadda ee waddankaasi ayaa Larijani lagu tilmaamay. Intaa waxaa dheer, Larijani waxa uu muddo dheer ahaa guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, waxaana lagu yaqaanay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan garabyada kala duwan ee dalka, taas oo laga yaabo inay astaan u tahay, baa layidhi, in maamulka cusub uu hogaamiyo Pezeshkian ay doonayaan in uu qaato, baa layidhi, siyaasad furfuran iyo mid dhexdhexaad ah marka laga hadlayo arrimaha amniga ee gobolka. Golaha cusub ee difaaca qaranka ayaa noqonaya mid hadda isbeddelkiisu si weyn dunida looga dareemi doono. Isla waqtigaasi waxaa la shaaciya abuurista golaha difaaca qaranka oo noqonaya hay-ad cusub oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan, waxaana hogaamin doona madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian laftiisa. Golaha waxaa xubno ka noqon doona madaxda saddexda laan ee dowladda, sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka, iyo saraakiisha ugu sarraysa, baa layidhi, militariga waddankaasi. Tani waa tallaabo diyaargarow dagaal ah iyo isku xirnaan waddanka la xidhiirta si loo abaabulo in si deg dega looga jawaabo haddii dowladda Iiraan weerar ay kala kulanto dhinaca ka soo horjeeda. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa mid la doonaya in lagu qaabeeyo qaab dhismeed go'aan qaadasho ah oo amniga difaaca waddanka la xidhiirta, si loo xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha rayidka iyo kuwa militariga ah ee dowladda. Cali Akbar Axmedyaan weli waxa uu door ku yeelan doonaa hay-adaha amniga ee waddankaasi. Waa ninka lagu bedelay Cali Larijani. Inkasta oo xilkii xogayaha laga qaaday Cali Akbar Axmedyaan, waxa uu weli sii ahaan doonaa, baa layidhi, shaqsi muhiima oo saameyn ku leh hay-adaha amniga qaranka waddanka Iiraan. Waxaa la filayaa inuu hogaamin doono howlo istaraatiiji ah oo ka tirsan golaha difaaca qaranka, islamarkaana uu sii ahaan doono xubin sare oo ka tirsan golaha amniga qaranka, maadaama uu xil cusub hadda la siin doono. Saacid Jaliil nin lagu magacaabo oo aad loo qarinayay ayaa laga yaabaa in laga saaro golahan. Haddaba maxay tahay sababta? Warar sir ah oo warbaahinta laga helaya ayaa tilmaamaya in soo laabashada Larijani ay horseedi karto in Saacid Jaliili Oo ah mid ka mid ah labada wakiil ee uu leeyahay hogaamiyaha sare laga saaro golaha. Tani waxay noqon kartaa isbeddel cusub oo la xiriira dheelitirka awoodda ee golaha hay-adaha amniga qaranka, iyadoo dastuurka uu ka dhigaya, baa layidhi, hogaamiyaha sare inuu lahaan karo laba wakiil oo ku jira golaha sare ee amniga qaranka waddankaasi. Maadaama uu soo laabanayo Cali Laarijaani, Saciid Jaliili waxa uu meesha uga baxayaa sababo la xiriira saami qaybsi, maadaama labada nin ay saaxiibo suka la yihiin hogaamiyaha waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Dalka Ruushkana maanta waxa uu dharbaaxo siyaasadeed oo weyn uu ku dhuftay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kadib markii Moscow ay si cad ugu gacan siirtay soo jeedin ka imaanaysa madaxweynaha dalka Maraykanka oo ku saabsan in ay aqbalaan in Jimcaha soo socota ka hor la joojiyo dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Haddii kale dhinaca Ruushku ay la kulmi doonaan dhibaato cawaaqibkeeda uu aad u ballaaran yahay. Ilo xog ogaala oo ku dhow Kremlinka Ruushka ayaa Salaasada sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uusan u nuglaan doonin, baa layidhi, hanjabaadaha Donald Trump uga imaanaya ee ah in cunaqabatayn xaddhaafa lagu soo rogi doono gudaha waddanka Ruushka iyo badeecooyinka tamarta la xiriira. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, ilawareedyo dhowra ayaa waxay u sheegeen in Putin uu ku dheggan yahay qorshihiisa ah in si buuxa gacanta looga dhigo gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Trump ayaa 10 ilaa iyo 20 maalmood u qabtay Putin inuu dagaalka ku joojiyo, haddii kale tallaabooyin adadag uu la kulmi doono. Ilo xog ogaala ayaa waxay sheegeen shirar isdabajooga oo ka dhacay Kremlinka in la sheegay in dagaalada ay sii socon doonaan ilaa la xaqiijiyay gacan ku haynta gobolada Donetsk, Luhansk iyo Kherson oo ka mid ah gobollo ka tirsan dalka Ukraine oo hadda Ruushka uu si weyn u doonayo. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka ee Moscow ku yaala waxa uu yidhi tallaabo kasta oo Maraykanku ay qaadaan waxaa laga bixin doonaa jawaabtaasi u dhiganta oo saameyn xoog leh ku sii yeelan karaysa. Hase ahaatee, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegtay in Trump uu doonayo in la joojiyo dhiigga iyo colaadda muddada dheer qubanaysa. Trump oo naftigiisa waraysi siiya telefishinka la yidhaahdo CNBC ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi Putin awood uma laha inuu sii wado dagaalka. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi haddii qiimaha tamarta uu hoos uga dhacdo 110kiiba halkii fuusto, Putin ma sii wadi karo dilka shacabka Ukraine, dhaqaalihiisuna waa burburayaa. Taasi waxay dhalinaysaa, buu yidhi, in Trump waa isaga qudhiisa uu jawaabtaas sii bixiyo si loo badbaadiyo nolosha dad badan. Trump ayaa ku hanjabay canshuur iyo cunaqabatayn cusub oo dalka Ruushka la saari doono. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay cunaqabatayn cusub oo la saari doono Ruushka iyo canshuuro u dhigmo 100%, taasi oo lagu soo rogi doono waddamada ka iibsada shidaalka Ruushka, gaar ahaan Shiinaha iyo Hindiya, haddii Putin uusan ogolaan, baa layidhi, xabad joojinta. Marka la fiiriyo Trump, tallaabadan waxa uu ku weerarayaa saddex waddan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya oo ah laba dal oo shacabkoodu aad u fara badan yahay, dhammaantoodna hubka nuclear haysta, iyo weliba dalka Ruushka oo isaga ujeeddadiisu ay tahay inuu tallaabo ka qaado. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa ilaa intee ayuu Maraykanku ku dhiiran karaa in uu waddamadaasi si toosa u wajaho. Akhyaartii nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa intaas ayaan ku ebeeyaa. Warar iyo barnaamijyo kale ayaa noo soo socda ee ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.